Murtida maanta. Hawl ninkeedu hadaafow yahay yow hormari kara. Tixdan yari waa jawaabka xoolaha lagu shubo jaad ka mid ah, waxayna dhalatay markii uu nin xoolo la shubay nin kale oo xoolaha asagu lahaa. Markaasuu wuxuu arkay kan xoolaha leh dabacsanaantiisa iyo asaga kaalmaynaya sida uu uga baxbaxsan yahay oo uu hawsha ugaga xegxegsan yahay. Markaasuu ku jawaabay darandoorigii shubaasha: hawl ninkeed hadaafow yahay yow hormari kara, hawl ninkeed hadaafow yahay yow hormari kara. Taasoo uu ku wado hawl ninkii lahaa uu cagajiid yahay yaa u dheerayn kara, ilaa kan xoolaha leh asagaa laga rabay inuu qof walboo kale uga hormaro hawsha oo uu uga kululaado. Inkastoo markii hore ay murtidu ku dhalatay sidaas, haddana waxaa loogaga halqabsan karaa qof walba oo hawl madax looga dhigo inuusan asagu dib isu dhigin, ee markii la rabo in hawshaa wax laga qabto ama wax lagu kordhiyo oo la qurxiyo inuu asagu dadka ugu horreeyo oo lagu daydo. Marka la arko sida uu asagu ugu xaydan yahay hawsha iyo kartida uu la muuqanayana, qof kasto waxaa gelaysa laabsamaan iyo kalsooni uu hawsha degdeg wax uga qabto. Hawl ninkeed hadaafow yahay yow hormari kara. Waxaan ognahay taas inay dhacdo oo nin madaxdaahi ka lug dambeediya hawshiisa in la hor istaagay, oo tan iyo maalintii ay towraddii dhalatay 21-kii Oktoobar dalkeenna aan lagu arkin nin madaxa oo dadka hawsha uga lug dambeediya ee ayaga u dira, ee meel kastaba iyo mar walba ay dhacaysay dadka madaxda howlaha ka ihi inay ayagu isu soo hormariyaan waxa la qabanahayo oo dadka kale ay tusaan matal wanaagsan ee lagu daydo. Gaar ahaan maalmahan loo halgamayo hantiwadaagga hirgelintiisa, waxaannu arkaynaa ragga ka tirsan golaha sare ee towradda, xoghayayaasha dowladda, maamulayaasha howlaha guud, madaxda laamaha shaqada, taliyayaasha gobollada, maamulayaasha danooyinka degmooyinka, intuba giddigood ayagoo ninna ka lug dambeedin inay ugu hormarayeen howlaha dalka laga hirgelinayo ee lagu fulinayo mabaadi'da hantiwadaagga ah ee maalmaha kan loo geyfan yahay hirgelinteeda. Hawl ninkeedu hadaafow yahay yow hormari kara waa murti ku canaananaysa qofka hawl maamulkeeda loo xil saaraa inuu si aad ah isu xilqaamo oo uu ogaado mar kastoo asagu uu ka muuqdo meesha hawshaa uu madaxda ka yahay lagu hayo in dadkii niyo xoog lihi ku beermayso. Mar kastoo uu asagu lug dambeediyana inuu dadkii halkaa dabacsanaan ka qaadayo. Waxaana murtidu nagu baraarujinaysaa sida Soomaalidu hadda ka hor ay ugu kulkululaan jirtay howlaha xilqaadka ah oo qof waliba uu u aqoon jiray waajibkiisa. Maantana oo aanu ku jirno heer waa in lagu daydaa murtideenna sidaa noo tilmaamaysa.